Tamarta daaraaniyo bulshada taakulo u baahan haddii aan la taageerine oon la isu taagaynin. Dadka tamarta daaraaniyo bulshada taakulo u baahan haddii aan la taageerine oon la isu taagaynin.
Maantada tabaaraysan meel kastaaba taagan tasho bay u hayaan tasho amaan taagan weligii.
Marka caawa halkan isugu nimid, waxay nala joogtaa Alberta oo iyadu samayn doonta tababar yar gaaban oo ku saabsan muhiimadda uu leeyahay waxaa loo yaqaana censuska ama tirakoobka uu leeyahay iyo sida communitygu ay tahay inay uga qayb gasho. Waxaa kaloo jirta iyaduna dhaqaale inaan la gelinin, dowladda dhexe inaysan wax dhaqaalaha gelinin censuska si loo maaragtay looga shaqeeyo dadka loo tirakoobo. Waxaa loo gelin waayana waa ujeedo. Haddii lacag badan la geliyo, tiradiina soo baxaysa. Haddii lacag aan la gelinin, tiradiina hoos u dhacaysa. Waana ujeedo uu ka leeyahay maamulka hadda jira iyo dowladda dhexe. Marka haddii lacag la helo iyo haddii lacag la waayo labadaba, waxaa loo baahan yahay communitygu inay ismuujiso tirakoob ahaan, tira ahaan inay ismuujisaa loo baahan yahay.
My name is Gavin Watt. I'm a recruiter for the U.S. Census.
Waxaa magacayga la yidhahdaa Gavin. Waxaan mas-uul uga ahay inaan shaqaalo u qoro US censuska ama waddanka tirakoobka waddanka.
These guys will talk more about how very, very important the census is. It is very, very, can you do three verys? Important.
So aniga iyo gabadha la yidhahdo Alberta ayaa ka hadli doona muhiimadda uu leeyahay censusku. Uu ku celiyay laba goor oo min saddex goor markaa.
We have to count every nose. Every nose. This nose here is especially important.
Waa in la tiriyaa san walba, qof weji walba, yani kuwa yaryar baa noogu muhiimsan. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo kuwa yararka ah hadduu xalay dhashay, waa in la tiriyaa, yes.
And some communities are hard to count.
Bulshada qaarna, bulshooyinka qaar ka tirsan, bulshooyinka qaar ka tirsanina way adag tahay in la tiro koobo, sida dadkeena oo kale.
In March, Census will mail to every address a letter which says, "Do the census."
Bisha March marka la gaaro, bisha saddexaad ee sanadka soo socda marka la gaaro, waxaa laidin soo diraya waraaqo boosta ku helaysaan lagu leeyahay istiro kooba.
At least 20%, don't talk to you, at least 20% of households will not respond.
Ugu yaraan 20% dadka ku dhaqan magaalada ama qoysasku 20% ma soo celiyaan jawaabta.
So someone needs to go knock on the door to say, "Do the census."
Marka taas darteed waxaa loo baahan yahay qof intuu baxo albaabada garaaco uu yidhahdo, "Dhegeysta, fadlan sameeya censuskii sameeya."
That person is called a census taker.
Qofka noocaasa shaqaalaha shaqada noocaasa qabta waxaa la yidhahdaa qaadaha tirakoob sameeyaha la yidhahdaa.
And that person will collect the census information right there. We will have a laptop to do it.
Qofku markuu albaabka, qofkaasi markuu albaabka tago, qofka uu u socdo, isla goobta ayuu ku buuxiyaa akhbaarta qofka. Wuxuu wataa laptop, computerkan oo kale ah.
There are only, I don't want to duplicate this, but there are only very simple questions on the census. How many people live in this household?
Su-aal fudud ayaa ku jirta censuska. Su-aasha aad baa fudaa: imse qof baa ku nool guriga oo keliya way su-aasha.
What is the name of the head of the household?
Qofka guriga madaxda u ah magaciisa.
What is the name of the next person?
Qofka ku xiga magaciisa.
And for each of these, how old, what gender, what ethnicity, what race, and how are they related to the head of the household?
Iyo macluumaad kaloo ku saabsan qofka, hadduu dhadig yahay, hadduu lab yahay, xiriirka ka dhexeeya iyo adu wixii macluumaad ee ku xidhaya qofkaasi inuu qofkan ay wax isu yihiin.
Every person, when they do the census, the most undercounted group are children from 0 to 5.
Dadka ugu badan ee haddaba aan la tiro koobin waa ciyaalka yaryar ee ka bilowda yani 5 sano iyo wixii ka yar ah.
So it's important that someone says, "Have we counted everybody? Is there someone staying here?" Everybody needs to count.
Marka waxaa loo baahan yahay in qof walba oo ka tirsan qoyska, ama ha yaraada ama ha weynaado, waxay ula jeedo ujeedadu waxa weeyaan waa in la tiriya qof kastoo gurigaas ku nool.
Magacayga waxaa la dhahaa Amiira. Siduu Numaan u sheegay, and magaaladan aan deganahay wax badan aan deganahay, 20 sano ku dhowaad, and aniga backgroundkayga waa public health and waxaan ahay qof researcher ah and ha maybe waan istaagaya. And marka waxaan u sheegaya xirfadeyda waxay tahay in public health aan bartay. Badanaa waxaan sameeyaa research. Researchkeygana waxay ku saabsan tahay chemical exposureska, chemicalska, cilmi baaris, dadka jirkooda chemicalska galo, sida hadda maadada la yaqaano oo la dhaho leadka guryaha gasho, mercuryga oo productska dadka ay marsadaan, isku cadeeyaan ay marsadaan, iyo taas sida caafimaadka ilmaha maskaxdooda ugu xiran tahay iyo haweenka dhalmadooda ugu xiran tahay ayay badanaa cilmi baaristeeda ku saabsan tahay. Siduu magaciisa sheegay, jaamacadda University of Minnesota iyo St. Kate ayaa waxaan ka ahay wax la dhaho adjunct. Markii aan doono oon waqti ahaay un baan baraa, full time ma baro, maxaa yeelay researcheskeyga iyo hay'adda aan run gareeyo Beautywell la dhaho ayaan mashquul ku ahay. Marka communityga qeybta aan kasoo gasho waxaan sameeyo waxaa waaye badanaa researchkeyga waxay ku saabsan tahay dadka immigrantska ah. Soomaalida, Hmonga iyo Latinaha ayaan aada ula shaqeeya, cilmi baaristeeda ay ku saabsan tahay. Iyo waxaan sameynaa wax la dhaho policy advocacy, sharciyada ma aragtay waxa ku saabsan chemicalska ayaan advocate aan u doodnaa in la bedelo. Marka waa idin imaan doonaa in ma aragtay chemicalskaas aan ka hadalno, guryaha waxa laga sameyn kara, ilmaha sidii looga hortagi lahaa. Iyo hadeertaanetun Hennepin County ayaan contract ka haysta oo ah guryaha qofka hadduu degan yahay 78kii ka hor guryaha ahaa in aan remodeling u sameyno oo u bedelno oo leadka looga saaro, sunta maadada leadka la dhaho, si ilmaha ay jirkooda ay u galin. Taasna waa idin soo noqon doonaa, waa idinkaga hadli doonaa. Marka hadda iyo Cedar, so programka Cedar uu ka hadlay Nucmaan sanad iyo bar ka hor ayaan sameeyey, waxayna ku saleysan tahay 3dii sano lasoo dhaafay cilmi baarista aan sameynayo public schoolska iyo charter schoolska. Iskuulo badan ayaan cilmi baaris ku sameeyey oo ah gabdhaha yaryar oo Soomaalida, waxa la dhaho body imagekooda, naftooda siday u arkaan, maxay u arkaan. Waxa iiga soo baxay waxaa waaye in a lot of ma aragtay identity issue ama waxa loo yaqaano cilmiyeedka oo la dhaho self esteem, dadkii uu qofkii uu isku faraxsaneen, taas oo keenaysa waxyaabo badan oo ah oo dhaqan xumo in uu qofkii uu ku kaco. Kama aha dhaqan xumo inay ku kacaan, laakiin deegaankii ayaa saas ka dhigayo. Siduu hadda dhahay, waxaa ku jirto arinta traffickingka ku jirto, arrimo badan ayaa ku jiro. So marka waxaan create gareey curriculum oo ma aragta ayaka dhan la kobcinayo xaggooda caafimaadka iyo maskaxiinkooda si ay go'aan saxsan ay u samaystaan.
Nimco Xuseen aa ladhahaa, governor officeka ka shaqeeya, public engagement liaison ahay for the East African Community.
Public engagementigaasaytii East African communityga, especially Soomaalida la shaqeeyaa. Midka kale oo suubiyan waxaa waaye waxaa engagement liaison u ahay departmentyaasha kale oo ani hayo. Maxaana ka mid ah departmentyaasha la shaqeeyo waxaa waaye DEED department, Economic and Job Development is one, Department of Labor and Organization.
Xoogsatada iyo ururada.
Yep. I have education, higher ed iyo K to 12 aniyaa la shaqeeyo. All of environment aniyaa haysto. Minnesota Agriculture Departmentiga anaa la shaqeeyo. The other all of energy waa haystaa. So utilitieska iyo gaska iyo waxaas oo dhan anaa hayo. But kuwa oo coworkeryaasha iyo dadkii la shaqeeyo waxay haystaan ayakana departmentyaasha, whether housing ay tahay ama Department of Public Health ay tahay, hadday tahay departmentiga oo what was the other one that's really important I wanted to talk to? Yes, DHS, Department of Human Serviceskana way haystaan. So cawada waxaa u imaaday Nucman shalay la hadlay, shalay isla mid kareynay communityga. Waxaa waaye inaa la hadlaa rabaa si fiican oo nibarto, because qofka waxaa waaye waxaa haysanaa system hadda, the Children's Cabinet ay haysano waxay ka mid tahay cunug waxaa u fiirinaa cunug guriga ka imaanayo ma la dhihi karo oo raashin kaliya u baahan yahay. Maya, waxaa waaye inaa fiirisid hooyadii aabba ma shaqeynayaan, shaqo ma haystaan, guri fiican ma haystaan, at least lacag rentiga ma bixi karaan. Intaasoo dhan inaa fiirino waaye meesha cunugan oo degan yahay, neighbor oo safe ma tahay oo fiican. Kulligaas waxaasoo dhan inaa laysku fiiriyo. Waxaa waaye ma ahin inaad dhahdid oo education kaliya waa problemka ama housing kaliya waa problemka. Waxaa waaye problemka wax kastoo laysku keeno waaye. So officekeena waxaa la shaqeynoonaa every commissioner kasta oo departmentiga hayo. They're working on working, collaborating together, and one of the things is focusing on in Minnesota waxaa ognahay kaliya another thing meeshaad degan tahay waxaa waaye meesha, it depends on lacagta meesha joogto inta waxa what's available, what's resource. So we know that depending on your zip code, you might be having a different environment and living in different ways than being in here. So cawada waxaa u imaaday inaa qorto communityga ah u imaado dhaho officekaasaa jooga.
Horta, assalamu alaikum, see tihiin. And I'm going to try to talk in English first and then I'll translate in Somali. I'm just like you as well, too, to be honest, when it comes to Somali. My name is Officer Abdurrahman Ali with the Minneapolis Police Department. I've been with the department for almost 8 years. Currently, I'm part of the Minneapolis Community Engagement Team as the East African Liaison Officer. I've been in this position for about a year. So my job is basically to participate in community events and go to public safety meetings such as this. I remember when we first started this public safety meeting here within the 5th Precinct, it was something awesome. I was very, very excited about it. Just like Nu'man said, majority of my time was at Cedar Riverside. So I was really glad to hear that we were doing something on this side of the, I don't want to say the river, but this side of the town. With that, I appreciate the people that came and the resources, because majority of the time that when we have these meetings, you have a lot of mothers that are mourning about the public safety within their community, especially their youth, because there's a lot of crisis going on when it comes to identity crisis within the Somali youth, in terms of parental issues and everything else. And they're talking about a lot of funding and a lot of organizations that get these funding, and they talk about how it's not reaching down within the community. And there's no accountability with that as well too. So I'm glad you're here, and I'm glad you're also here as well too. I'm glad to participate in this, and hopefully we can collaborate. Somali ahaan waa ku faraxsanahay dadka maanta imaadeen. Horta hore anigu ay yaqaanteen Cabdiraxmaan Cali aa la dhahaa, and askari baan ka ahay Minneapolis. And beryaha marka ma xasuustaa Faadimo waxaan taa bilaabaynay, waa ku faraxsanaa markaa meeshaan ku bilaabaynay, because shaqadeena badanaa Cedar baa joogna anaka. Aniga Nucmaan markaa waxaan ta bilaabayay sanad ka hor Cedar, maalin walba habraha meesha joogay, imaamayaasha meesha joogeen aan ka hadlaynay nabadda iyo amniga Cedar iyo ciyaalka Soomaalida laka hadlaayo. Waa ku faraxsanahay maanta iyo mahadsanid Faadimana, insha Allah. So yep.
So one of the things that's important that we should know is the census determines about almost $800 billion of money that comes into cities all throughout the United States. And that money, you want to go ahead?
Ya, waxaa muhiimka waxa weeyaan, bay tiri, 800 oo bilyan oo dollar ayaa ka imaanaysa dowladda dhexe oo uga imaanaysa dhaqaale ahaan iyo grantska waxa loo yaqaano oo magaalooyinka gelaysa.
And the reason that money is important to us is because it's used to fund things like small business assistance. If you want to start a small business, census money, the federal funding impacts that. Also, Medicare, Medicaid, SNAP benefits, lunch programs, affordable housing, Pell Grant money that helps our kids go to school.
Waxaa haddaba lacagtaasi muhiimka noogu tahay waxa weeye because waxay saameysaa oo ay saameyn ku yeelanaysaa lacagtaasi. Waxaa lagu bixiyaa iskuullada, waxaa lagu bixiyaa qadada ilmuhu ka cunaan iskuulka, waxaa lagu bixiyaa scholarshipyada ciyaalka la siiya, Pell Grantka la yihahdo, iskuullada ay ku tagaan, jaamacadaha ku tagaan, guryaha, caafimaadkiina, waxaan cuntadan laga helo ee dowladda laga waxyaaba benefitka laga qaato dowladda oo dhan.
So for each person that's counted, there is a dollar amount that the state of Minnesota estimates that we get for every person that's counted that completes the census questionnaire.
Qofkii marka la tiriyo, halkii qof la tiriyo madaxii, State of Minnesota wuxuu ku helaya lacag. Halkii qof lacag baa loo xisaabinaya. So meesha xisaabta ka khaldamaysa waa taa haddaan lagu tirin.
So it's almost $2,800 per person per year. And that's over 10 years. So the census is only taken every 10 years. So for every person that doesn't complete the census, we lose $28,000 per person over the next 10 years. So that would mean if you didn't, that's 28,000 plus another 28,000 plus another 28, another. And so that's the amount of money that we would lose over that time that would not come into community for these things that we talked about here.
Haddaba dhibka xaqiiqda meesha ku imanaya waa meesha qofkii halkii qof, halkii madax ha ahaado cunug xalay dhashay, haddii tirakoobka la geliyo, State of Minnesota wuxuu ka helayaa 2,800 oo qof, $2,800 sanadkii. 10kii sano ku dhufo. Marka haddii aan lagu tirinin waxaa la lose garaynaya. Haddii lagu tiriyo waa lagu tiriyo, soo ma? Waa la helaya lacagtii. Haddii aan lagu tirinin, halkii qof waxaa ku lumaya $2,800 sanadkii. Markaa 10,000 ku dhufato, wuxuu noqonaya lacag fara badan, ilan 10 sano kadib u dhacayaa baa noqotay. Marka intaasoo kun oo dollar ayaa halkii qof, waa halkii qof. Marka shanta qof ee guriga ku jirteen la tirin, ka warrama, imisa lagu luminayo lacag intee
So they use the census count, those numbers, to also determine where they're going to put the jobs. If there are no people there, well, why would a store open up or business bring jobs here? If we want jobs in our community, they need to know that the numbers are here in order to bring those jobs here. So,
Markaa ku doodo waxaan u baahanahay shaqo oo meel shaqo ma jirto, haddii aan la ogeyn numberka meesha degan, shaqa see loo keenaya? Haddii la isleeyahay qofku waxaa degan meeshaas, kasoo qaado 10,000 oo qof baa degan, company weyn oo soo guuriya meesha degaya wax ka dhisanaya ma jiro. Haddii la yidhahdo laakiin million baa degan, taas waa imaanaya. Marka waxaa isku xiran wixii la keenayey, ha ahaado businesska, ha ahaado wax kasta iyo wax isku xiran.
Waxaa Tasho iskugu imaaday maanta guddiyo ka socday, maxaa tiraahdaye, ururka tirakoobka. Waxaa kaloo noo imaaday qolo ka socota governorka xafiiskiisa. Waxaa kaloo noo imaaday police department. Haddee howshu, maxaa tirahdaa, Tasho horey u socotay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa intaas iyo in ka badan in ay noo imaadaan. Waxaan diyaar unahay inaan bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay dhalinyarta Soomaaliyeed ku jiraan inaan ka wacyigelino, inaan, maxaa tirahdaa, wax ka qabano, inaan hooyooyinkoo kale la shaqeyno. Communitygan wuxuu u istaagan yahay, wuu caawinayaa ummadda Soomaaliyeed inuu wax la qabto ilmahooda dhibaataysan, kuwa banooniga inay banooniga aan kala shaqeyno, kuwa, maxaa tirahdaa, isdilo, daraagistaha inaan daraagada, maxaa tirahdaa, ka wacyigelino, kuwa, maxaa tirahdaa, hooyooyinka depressionka isla hadlay kulli inaan caawino. Ilmaha waxaan ka caawinaa homeworkga. Waxaan leenahay xafiis kaloo gadaal ku yaalo oon uga caawino homeworkga. Marka Tasho Maxaa tirahdaa, waxay ku shaqeydaa volunteer iyo jeebkeeda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, in aan caawinaad ka helno, maxaa tirahdaa, iyo dowladda iyo gobolka Minnesota.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiijo Maxamed. Marka maantay halkan waxaan mahad aad iyo aad uga celinaynaa in alle intii caawinitaanka noogu timid oo Tasho inay caawiyaan u yimaadeen, oo sidii gobolka ka socday iyo kuwii caafimaadka ka socday iyo kuwii maxinta ii sheeg tirakoobka nooga yimaadeen. Waxaan dhammaantood uga mahad celinaynaa caawinitaankaas iyo caluuntaas ayna siiyeen oo muhiimka ah baan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, communitygeenna inaan wax u qabanno. Communitygeennu dhinac kasta way ka baahan yihiin, way maxay tahay waa ka dhibaataysan yihiin, xagga caruurta hadday tahay, macnaha waxbarashadoodii hadday tahay, guryaha hadday tahay, maxay tahay sheeg, shaqooyinka, meel kasta communitydeedu way ku dhiban tahay. Marka inaan u kacno, gacmaha isqabsanno, u istaagno, aan communitydeeda wax u qabanno. Tashana oo meeshaan ku soo hirinaynay waa meeshaan, maxay tahay ii sheeg, waa hooskii dalladeenni weeye.
Meeshaan waxaan ugu talagalnay Tasho Community bil kasta inaan qabanno programkan, isku imaano, iscaawino. Maanta waxaa noo imaaday qaybo kala duwan, ha ahaato booliis, ha ahaato qolyaha nabadgelyada, ha ahaato qolyaha oo censuska oo maxaa la dhahaa isheg tiriska ka shaqaynayo. Marka aad iyo aad waxaan maanta ugu faraxsannahay dadkaas noo imaaday. Bil kastana waa isku imaanaa, waa qabanaa programkan. Marka maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay waxa aan ka faa'iidnay, sida ilmahan wax jabsanayo oo kaleeto, ilmahan la leeyahay waa laxadaah oo kaleeto. Soo mar kasta inaan, maxaa la dhahaa isheeg, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo qof kasta oo communityga ka tirsan inuu isku imaano oon wax faa'iidaysano, isla shaqeyno, gacanta isqabsano. Muhiimaddu waxa waaye inaan gacmaha isqabsano. Hadda waa kuwaana waxaa inoo imaaday mid kasta oo wax kasta qaybo kala duwan oo ka hadlaaya, midkii budget bixinaya oo stateka ka shaqaynaya, midkii ka shaqaynaya federaalka, midkii ka shaqaynaya meel kasta oo maanta oo resource yaallo. Waxay noogu imaadeen, maxaa la sheega, Tasho Community. Marka aadaan ugu faraxsannahay. Dadaalaa waa gaaraa, qof kastoo dadaalaa maalintiisoo gaaraya. Marka aadaan ugu faraxsannahay intaanoo hooyooyina, intaanoo wadada iyo intaanoo ka socda qaybaha kala duwan oo bulshada inay isugu imaadaan meesha aniga aan rangaraynayo kusoo tiiriyo tacabeele. Marka alxamdulilah, sheekada waxaan ku leeyahay waa farkama qodne faa noole, keep going aan ku dhahay, waa isla shaqaynaynaa. Marka aadaan ugu faraxsannahay in communitygeenii oo noo hagaagay oo noo kacay. Maasha Allah, you did a great job. Thank you so much kulligeen.